Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inay fulayaan awaamiir ay hore u soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo jiingadaha iyo barandhayaasha ka hor dhisan santarka magaalada lagaga furayey. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay awaamiirtaasi fulayaan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay si degdega uga furtaan halkaasi.
20-kii bishii lixaad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo isu socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomeystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa. Taasi waxay ka dambeysay markii shilkii gaadiidka kala duwani uu ku batay waddada, markii dadkii ay meel ay maraan waayeen, markii saxmadda ka jirta idinka intiina halkan joogtaa maragga ka tihiin. Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii. Marka koowaad istaamadii waa anagii ka saarnay tigaha, gaar ahaan qaybtan laamiga meeshii loogu talagalay baanu geynay. Falcelinteeda waa aragtay. Adhigii maantuu bilaabmay oo 21-ka bisha. Sabtida waxaanu bilaabaynaa intii kale. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo, qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobeystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigooda iyo amnigooda.
Waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaargaroobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen oo aynu uga wada shaqayn jirnay bilicdeenna, iyo in maadaamaynu caasimad ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland aan nahay, tartanna uu ka jiro gobollada iyo degmooyinka, in maxay hateene aanu bilicdeenna iyo quruxdeenna iyo maxay hateenay wanaaggeenna inaanu isu taagno. Danta guud baana danta gaara lagu gaaraa. Shaksi maxay hateenay isagu dan gaara leh ama maxay hateenay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaan mayso, magaalada bilicdeeduna maxay hateenay u xumaan mayso. Sabtiday bilaabmaysaa. Awaamiirtaas maxay hateenay ka soo baxay degmadana haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidni illaahi alkariim.
Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinaye, ayna dowladdu iyadu qurxisanayna, iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee matalan Hargeysa, Berbera, gobollada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen. Marka maadaama ay hawshii taagan tahay maanta, sidaa Barasaabku sheegay, Sabtida waa laga howlgalayaa. Annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bileyska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawshaa ku jirta inay ka gacan siiyaan, kana sii furfurtaan saacadda imika la jooga laga bilaabo, inay ka sii furfurtaan alaabtooda, waddooyinkana ay banneeyaan. Wixii intaa ka dambeeya annagu tallaabada nagaga habboon baanu ka qaadaynaa. Ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadaynaa, ciddii sharciga u hoggaansanaatana waanu ku gacan siinaynaa.
Muddadaa qabateen waa muddo bila, waxayna u muuqataa muddadaas inaanay ku fullayn. Miyaanay habboonayn inaad u kordhisaan wakhtiga aad siiseen oo maanta dhammaaday?
Niyahow, dee muddo bila baanu siinay, bisha way ka badnayd waana ku fillayd, annagaa ogeyn.
Wacyigelin baanu samaynay. Waxyaabaha la qaadaya waddada laga saarayna waa wax fudud. Ninka garaa'idka iyo looxa hantiilaha hortiisa waddada ku xidhay iyo istaamada aanu ka saarnay waddadii aanu ka bannaynay iyo ninka balabalada ku soo xidhay iyo ninka dukaanka haysta bakhaarka ku jira barandaha dheer waddada soo geliyey ee uma baahna dee wax fudud oo ama hanti ka taalloo badani ma jirto.
Xal kale ma haysaa?
Dee annagu maanaan burburin, waanu burburinaynaa maanaan odhanay. Dadkiina waanu ku heshiinay, waananu wada hadalnay, way qaateen, guddi bay sameeyeen, way wadaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.